Guddiga masaajidka Alnuur ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo Injineer Cabdirashiid Foodey oo ah injineerka ku howlanaa wax ka qabashada fatahadihii kusoo noqnoqday magaalada Beledweyne ayaa kormeeray deegaanka Hilakeliyo oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, halkaas oo ay soo gaareen biyaha guurtida ka yimid wadanka Itoobiya. Injineer Cabdirashiid Foodey iyo culimo udiinka ayaa waxay kormeereen buurarka ay dhigeen guddiga fatahaadda sanadkii hore iyo baaxadda ay biyaha la egyihiin. Injineer Cabdirashiid Foodey oo tan iyo sanadkii hore la tacaalayay wax ka qabashada fatahaadihii kusoo noqnoqday magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee webiga Shabeelle iyo biyaha guurtida ee dhinaca waqooyi ka xiga Beledweyne.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii shanaad 2021, maalin Axad ah, waxaan joognaa buurkii Hilakeliyo. Waxaa mahad iska Ilaahi subxaana watacaala. Buurkan Hilakeliyo, sida aad ka warqabtaanba, waa buurkii la dhisay sanadkii hore Agost ee ay hirgeleen guddiga fatahaadda ee biyaha badan magaalada ka badbaadiyay. Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyey. Haddana maanta waxaa halka nagu soo booqday culimmada Masjid Al Nuur. Laftigooda waad dhegeysateen hadalkooda. Aad baan ugu mahad celinaya in culummada ayna soo booqdaan, ay ducada nagu kaalmeeyaan. Dadka shacabkana waxaan ka codsanaynaa in ay ayagana ducada nagu soo kaalmeeyaan oo Ilaahay subxaana watacaala oo arrintan uu muxuu ahayto uu fududeeyo, biyahana Ilaahay uu naga xanibo. Wax dhiba kama jiraan buurkan. Waxaa bannaan in badan biyaha intay ku jiraan waa mitir iyo nus, maba gaarayaanba mitir iyo 20 ilaa mitir iyo nus. Waxaa bannaan in ka badan 2 mitir. Wax walba kama jiraan halkan, oo waa soo booqan kartaan, waa noo imaan kartaan. Siduu culummada hadda ay idiin sheegtay, waa indhahooda ay ku arkeen hawsha meesha laga qabtay, biyaha meesha ay joogaan. Marka waxaan dadkan u sheegaynaa in ay meelaha agagaarkooda ama beerahooda ama derbiyadooda, guryahooda ay ka taxadaraan. Laakiin buurkan iyo biyahan guurtida ah Ilaahay subxana watacaala noo fududeeyey. Ilaaha mahad iskale, guddigana waa mahadsan yahay, culimmadana waa mahadsan tahay. Intii wax la baxday ajar Allah ka siiyo.
Macalin Cali Waasig oo ku hadlayay magaca guddiga culimo udiinka masaajidka Alnuur ayaa bogaadiyey dadaalada ay wadaan guddiga fatahaadda iyo Injineer Cabdirashiid, waxaana ay sheegeen inay qabteen shaqooyin muuqda oo la taaban karo. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa si gaara waxay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan meelaha laga cabsi qabo in webiga uu soo jabsado, maadaama la xakameeyey biyo guurtida ah.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 23-ka bisha shanaad 2021-da, waxaan soo booqannay deegaanka Hilikeliyo oo biyo xireen weyn runtii laga sameeyey. Sida aad gadaashayda aad ka eega kartaanba, biyo xireenkan weyn oo halkan ay ka sameeyeen guddiga ka hortagga fatahaadaha gobolka Hiiraan uu guddoomiye u yahay Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaa biyo xireenkan weyn sameeyey. Waxaa garabkayga runtii taagan Injineer Cabdirashiid oo arrintan ayada ah, maxaan ku idhahdahay, hawshaan in lagu guulaysto ninkii u ahaa tiirka, oo runtii maalintii hawshaan ay bilaabatay hadda inta u dhexaysa taagan, oo aad arkaysaan maanta inuu biyaha uu taagan yahay, habeen iyo maalinba uu taagan yahay, si ay arrintii ay sameeyeen guddiga fatahaadaha in ay najaxtay iyo in kale si uu xaqiijiyo. Runtii waa guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Guddiga aad baan ugu mahad celinaynaa dhigay biyo xireenkan weyn. Waxaan joognaa deegaanka Hilikeliyo weeye, waa biyo xireenkii weynaay. Runtii waxaa ii muuqata kalsooni fara badan oo shacabku ay qabaan. Hadda halkaanaan taagannahay oo biyuhu gadaasheeda ay yihiin, dhanka kale oo dhankiisa kale waa qalayl, wax biyahu ma jiraan. Taana waxay ku timid yani biyahaas xiridda la xiray iyo dadaalka ay sameeyeen guddiga fatahaadaha. Jazaahum Allahu khayran. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, miisaankooda xasanaadkana Allah ku kabo. Dhammaan ummadda reer Hiiraan waxaan malaynayaa, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay u ducaynayaan habeen iyo maalin, waana guul iyo horumar ay gaareen. Biyaha markii aan ka warramo xaggooda, runtii ma noo muuqato khatar aad u weyn oo biyuhu ay samayn karaan. Biyuhu halkan ilaa iyo habeenkii maalintii saddexaad ayay taagan yihiin. Waxay la egyihiin in 1 mitir ah ayay ku jiraan. Kanaalkuna aad buu u baaxad weyn yahay, ilaa 2 mitir iyo bar taqriiban way bannaan tahay. Marka waxaan isdhihi karnaa, insha Allahu tacaala, intaan iyo in la eg hadday yimaadaan xitaa, insha Allahu tacaala, bulshada magaalada Beledweyne kama qabaan wax dhibaata inay biyaha halkaa kaga soo goostaan. Insha Allahu tacaala waxaan ku boorinaynaa Inay bulshada ay hilakeliyo ay ka jiiftaan, laakiin ay ku dadaalaan meelaha yaryarka ah oo magaalada ka mid ah oo biyuhu inay ka soo baxaan ay suuragal tahay, inay aad ay ugu dadaalaan. Laakiin tan insha Allahu tacaala waa lagu guulaystay sidaan u aragno. Biyihiina insha Allahu tacaala halkaaba maaragtay lagu celiyey. Runtii waxaa noo soo muuqanayso hidadiil aad u weyn. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddiga fatahaadaha oo hawshaan u istaagay mar labaad iyo mar saddexaad. Annagoo sidaad arkaysaanba culammada masjidka Alnuur oo halkan soo booqatay maantay si ay ugala qayb qaataan bulshada Beledweyne, in iyadoo ay jiraan kutiri kuteen fara badan oo dadku ay leeyihiin hilakeliyo waxa weeyaan waxbaa ka dhacay, dhinac baa laga soo faruuray, waxaasay ka hadlayaan. Waardiyaa taagan, raggii guddiga fatahaadaha, injineeradiyaa taagan, cid kasta ayaa taagan, idaacadihii baa taagan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay culays ma jiro, dadku si fiican hawfoo jignaadaano. Mar walba webigu wuu buuxaa, laakiin halkan wax culays kama jiraan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala, kadibna guddiga fatahaadaha iyo idaacadda Hiiraan Weyn oo mar walba inay baahiso waxyaabaha ku saabsan dhiirigelinta bulshada. Jazaakum Allahu khayran.